Ciidamada ammaanka gobolkaasi Awdal iyo maxkamadda ayaa si wada jira waxa ay u gubeen qamri laga soo qabtay gudaha magaaladaasi, iyadoona sidoo kale dadkii qamriga lagu soo qabtay la dhigay xabsiga. Warkan waxaa magaalada Boorama Kalsan TV kaga soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Kadib howlgallo ay maalmihii u dambeeyey ay ku jireen ciidamada bilayska ee gobolka Awdal ayaa waxaa u suurto gashay in ay gacanta ku soo dhigaan khamri tiro badan, kaasi oo maanta si wada jira loogu gubay maxkamadda gobolka Awdal. Waxaana goobta khamriga lagu gubayay ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Awdal iyo xeer ilaaliyaha gobolka Awdal, iyadoo goobtaasina ay ka soo qayb galeen saraakiil kala duwan oo ka socday bilayska. Waxaana sidoo kale goobjoog u ahaa dadweyne aad u tiro badan oo ka soo xaadiray goobtaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal, Sahal Cabdilaahi, waxaana uu xusay
Inaynu gubno khamri badan halkan yaalla iminka oo dhan muxuu ahaa ilaa 200 iyo something quraaradood, oo waxna ay maxkamaduhu haru xukumeen, waxna biliisku saaka soo gudbiyeen oo keeneen oo ka soo saareen istoodhadooda, oo ahaa kuwii laga cararay ee dadkii sitay ka carareen ka baxsadeen oo cid aan lagu qaban abay u badan yihiin. Intay hadda saaka inoo keeneen wixii ay cid ku qabteen hore u soo gudbiyeen oo kunaanu xukunnay maanta la gubaya ka mid yihiin. Waxa ay soo gudbiyeenna waa wixii ay ka carareen aan cid lagu qaban. Dabadeeto si yacni loo gubo ay maxkamadu u gudbaan bay hor keeneen oo saaka keeneen biliiskuna. Waanu isku daray wixiiba, saakaanu markaa go'aan ku gaadhnay aanu gubno. Waxaan ka codsanayaa taliskooda guud iyo wasaaradda dakhliga raggaa magacooda ladii soo qori doono, qaybta soo qori doonto ee hawshaas yacni u heelan mar kasta in la dallacsiiyo, dhiirigelina la siiyo ayaan soo jeedinaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Bare, iyo xeer ilaaliya Cabdirisaaq iyo taliyaha qaybta ee bilayska gobolkani Awdal, Cabdi Khayre, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Khamridaa aad arkaysaan ee halkaas ee fawaaxishta ah ee ummaddu ku ibtalowday waa kaata maantaan halkaa ku gubayna weeyaan lagu xakumay dadkii muxuu ahaa keenayna, sidii uu guddoomiyuhu warbixinta ka bixiyey. Waa wax dhibaato bulshada ku ah, umul khabaa'ith baa lagu tilmaamay, taa hooyada muxuu ahaa dhibaatada iyo wax walba keenaysa. Marka ummaddu ha ka foojignaato waxyaalahaas, ha ka waantowdo.
Balse waxaa dhiman oo ilaa hadda khamriga yaalla dadkii loo hayay garmaqal la dhegeysanaya dacwadooda ayaa iyagana yaalla oo marag muujinaan u haynaa ilaa maxkamad sare aan u gudbin doono. Ka xeeraan lahaana waxaan ka taaganay meel adag khamrigaas.
Geliyey inaan ku guulaysanno waajibaadkii shaqe ee boliisku lahaa oo qaybo kala duwana oo nabadgelyada iyo waxyaabaha hortiina yaallay oo ay qayb ka yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa runtii anigu taliya qaybeed hadda gacanta kumaan soo qabani saraakiishii iyo ciidankii hawshaa qabtay habeen iyo maalinba u duurgalay ee dibadda u galay ee wakhtiga dheer siiyey, qaarkood lagula dagaalamo dhaawac ay ka soo gaadheen, qaarkoodna waxaanan suuragalahayn sida guddoomiyuhu sheegayay iyo loola yimiday nacasnimo.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka iyo maxkamadda ayaa inta badan iska kaashada sidii ay u xakamayn lahaayeen dad ay sheegeen inay inta badan ka ganacsadaan maandooriyaha loo yaqaano khamriga. Waxaana xusid mudan in mas'uuliyiinta maxkamaddu ay ballan qaadeen in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu qabto maandooriyaha loo yaqaano khamriga. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.